Keliya ee aan ku qoslay marna aan la yaabaa waxay tahay, waxaa la yidhi waddanka Shiinaha naagtii hal caruura ka badan dhasho waxaa loo yaqaanaa qansiirad looguba wacaabo. Hal ilmo ka badan naagtii dhasho waxaa loogu wacaa magaca qansiirka. Magacii hooyadeed iyo aabaheed u bixiyeen xataa waa laga daayaa, waaba xeer u yaalabo. Waxa taas nooga daran anaga, taas waana looga daran yahay, waa hee, waana looga daran yahay taas anaga. Ilaahay baa runta noogu jecelay. Qisadan waa qiso aad indhaha taagi doontid, ceelna waa kugu dili doonaa qisada. Anigii markaan diyaariya waa xanaaqay, laakiin waa isdijay. Shaydaanka iska naar, adna shaydaanka iska naar. Koob shaaxa oo qandaca ama kafe haddaad ama reero shaaxa aan kafeega ma cabo, soo qabso. Okay, isa soo diyaari, sababtoo ah qisadaani waxaa la leeyahay, wallahu aclam, in dowladda Shiinaha si ay wadanka Liberia aysan mashaakil uga dhex dhiilanin baa qadiyadan loo dadaboolaya. Waxaa dhici karta videoga cadda in layga remove garay. You never know. Soo kora diyaaradda, waxaa ka deganaa wadankaas Shiinaha. Let's go. Bahay baa naga caawiya in ay hadalkeenu saan fast uu u noqdo oon cadkeena goosan karno. So hooyadani heer waxay gaadhay ee hadalkii ilowdo. Okay, ee hadalkii ilowdo. Dabcan videogii marka social media lagu soo baahiyey, wadankii Shiinaha wuu kacay, wuuna fadhiisan waayey. Dowladda maxaa laga filayay? Sida caadada ahayd, okay, sida caadada ahayd inay dhex gasho arrinkan. Hooyada meesha silsilada ay ugu xirantay ay camal hooyada marka shoorbada cunto waxaa hortaala maalinka videoga laga duubayay shoorbad camal u eg, laakiin dadkaas may xayawaanba shiideen. Qandhoofta xataa ma laqi karo magacaas. Waxaan TikTok ku arkay cunahan cidaas qandhooftii inaan tufaa rabay, laakiin waa idinka xishood, meel lagu tufana ma joognay. Almuhim, shorbadaas hortaalo waa baraf, weelal kale ee wax ku cuntay oo daxalaystay oo uray oo qashaafiir noqday halkaasay buuxaan. Xayawaanka saas uma noolaada. Almuhim, ay hooyadaas ku noolayd. Marka lagu yidhi xaggee seexataa, waxay tiri meeshan leen seexdaa, dhinacan lay dhulka dhigataa seexataa. Okay, dhinacaas lay dhulka seexataa. Dowladdii markii loo soo bandhigay oo sheekadii ay popular noqday oo laysla wada kacay, dowladdii laga rabay marka inay waxaan xaliso waxay tiri waxaani waa family issue, anaga ma soo dhexgali karno. Alla yaa caalamka oo dhan saas ka wada dhiga, baalaha layska wada rife. Wadamadan qurbaha iyo wadamadeenna xataa iyo ma laga ogolaana waa family issue qofaa saar? No. Okay, waa family issue, ma dhex gali karno. Okay, ma dhex gali karno, dowladdaa dhehayso. Waxaana la ogaaday, okay, markii dowladdu saas ay tiri, shacabkiibaa marka waxay isku dayeen gabadhani qofka ay tahay informationkeeda inay raadiyaan, si amayba dad hadday leedahay xataa loo raadiyo. Waxaa la ogaaday hooyadan in ma aragtay, maya, astaqfirullah, dowladda waxay dhahdeen hooyadan iyo ninkan waxay isguursadeen. Horta ninkani waa xaaskiisa maamada ku xirnayd xabsiga. Xabsi unbaa de weeye, dee waa qof xirxiran, waa xabsi une. Xabsiga hooyada ugu jirtay ninkani waa nin, waa naagtiisa, waana naagta u dhashay sideedda caruura. Waa hee, waana naagta sideedda caruura u dhashay. Waxayna isguursadeen markay taariikhdu ahayd 1989-kii. Markay taariikhdu ahayd ayay isguursadeen, dowladdaa dheheyso ayay isguursadeen. Naagtan lama afduubanin, nolol normal ay ku nooshahay. Okay, ilmahana ayadaa dhashay. Waana qof xanuunsan, mental health ahaan u xanuunsan. Haddii la xirxiri waayo, ninku suu noo sheegay, ilmihii ka dilaysaa. So si ay ilmaheeda u dilin baa loo xiray. Marka waxaan maadaama tahay family issue, idinkana ka dhex baxa, anagana waa ka dhex baxena. Okay, waa su-aal: qofka waa xanuunsan karaa, ma la xiraa mise waa la daaweeyaa? That's the question. Okay, su-aal soo ma? Okay, misaa loo galaa qofka ayadoo winter jiro, Kuleyl jiro saas. Waxa igaga sii daran oo la yaabi doontaan waxay tahay dowladdii ninkiiba faanisebo oy tiri hambalyo baanu u diraynaa iyo booga hambalyo iyo boogaadin baa ninkan u diraynaa inuu yahay aabbo wanaagsan oo ilmihiisa korsanayo oo xaaskiisana keergaraynayo inuu yahay baan uga hambalyeynaynaa. Okay, dawaaku kaaduu Ilaahay ku idmahayo. Dadweynihii marka waxay isku dayeen inay, ma aragtay, hooyadan ay sii dabaglaan. Hooyadan waxaa la ogaaday magaceeda in la yidhaahdo Young. Okay, inay hooyadan u xiran tahay ka bilow taariikhdu markay ahayd 1989-kii ilaa iyo hadda ay saan u xirxiran tahay. Waa almost 34 sano waay, soo ha 34 sano waay ay saas u xiran tahay hooyadani, saanayna u nooshahay. Hooyadan ilmaheeda ugu yar waa sideedii ilmooda uu ninka haysto uu ku tuugsanayo social media keensaday. Ilmaha ugu yari wuxuu jiraa 10 jir keliya, yacni ilmaha ugu yar baa 10 years old ah. Okay, ninkii way u kala kacday, brands baa ay u noqdeen dhar inay u keenaan, ay dhahaan dharka noo xayeysiiya, dukaamo inuu xayeysiiyo, ma aragtay, waa ku kaa. Dowladdiina waxay tiri maadaamuu aabahani yahay aabbo tusaale mudan oo ku dayasho mudan, okay, waxaanu anaguna u ballan qaadaynaa in lacag la siiyo oo gurigiisa uu ku hab yani ku dayactiro gurigiisa, uu gurigiisa ku dhisto. Okay, idinkane shacabow ka baxa, waxaan waa family issue, soo dhexgelina. Xaqna uma lihidin inaan soo dhexgalno, annagana xaq uma lihin as a dowlad ahaan, idinkana as a shacab ahaan xaq uma lihidin inaa family issue faraha aagelisaan oo walaaqataan. Afkiina heesta kana baxa. Ninkii waxaa lagu yiri lacagaa lagu siinayaa, dowladda u ballan qaadaysa dabcane, ku dhiso gurigaaga. Dabcan dowladii iyo shacabkii bay ka dhex tafatay. Shacabkii way xanaaqeen, waxay taagan yihiin: ma dulmigan aad ku haysaan naagtan uu ninkani naagta ku hayo miyaad hambalyo iyo lacag iyo bogaadin ugu daraysaan halkaad ka maxkamadayn lahaydeen? Sababtoo ah xeer qoraya ma jirto qofka hadduu xanuunsan in la daaweeyo xaq u leeyahay, ee in la xirxiro, silsilado lagu xiro, dhowr iyo 30 sano la xiro oo xabsi la geliyo oo qoorta laga xirto weliba ey camal. Eygaba saas looma gala qurbahan joognay miyuu? Marka waxaa la ogaaday oy shacabku marka way sii dabagaleen, shacabku way sii dabagaleen. Waxaa la ogaaday in gabadhan Young, Young marka waa hooyadan xiran ya Young oo hooyadan xiran ah, in uu Doonga aabihii soo afduubtay oo xuduudda wadankaasi Shiinaha uu kasoo afduubtay, kadibna inta laga qaaday haddana kadib uu soo gatay. Waxyaabahan la yaaba waxay tahay qisadan aan ka dhex maqlay, run iyo been waxay tahay ma ogi. Bal dadka wadankaas ku nool idinka commentska haddaad i daawanaysaan, commentiga bal noogu raba lasi. Waxaa la sheegaya wadankaas in dadka la kala gato, la kala gato. Okay, 2023 dadka la kala gato. So gabadhani aabaheed markuu xuduudda kasoo qaatay waa laga afduubtay, haddana asaa soo afduubtay, asna waa laga sii afduubtay, asagii haddana dib uu usoo gatay, kadib ayuu ku darsaday wiilkiisa la yiraahdo Dong. Gabadhan marka bilowgiiba markii lasoo afduubanayay waxay ahayd qof waxyar mental health issue qabta. Okay, maba xumaba, laakiin qofka in la daaweeyo soo maaha, ilaan xanuunka Ilaahay baa keenay. Okay, kadib Dong ayaa iyuu maaragtay wiilkiisii ayuu ku daray. Markii sii ay shacabkiibaa sii dabagaleen, waxay ogaadeen gabadhan in la yiraahdo magacee, in la odhanin magaceeda Young ee la yiraahdo magac kale ay qabto. Okay, magaceedas kale waa ogaan doonaa. Si lama filaana oo waxaa la yidhi wadankaasi si lama filaana yaa idin kala booday, si lama filaana ayaa waxay heleen ID-geeda gabar la weysanaa oo ciddeedu ay report ay u gudbiyeen laamaha amniga. Amay ayay shacabkii waxay dhaheen amay gabadhaas berigaas la report garay amay tahay Young. Okay, wadankaas marka caadi bay ka tahay in la isdhaco, la is afduubto, Dadka shaqada bani aadanka, tijaarat bani aadmiin amase tijaarada dadka. Hadda anigu business woman ahay, okay, alaabaan soo gadaa, waa sii gadaa, sas camal. Dad dadka gato way jiraan caalamkan. Dad intay qof jid iska socda afduubtaan keliya beerkii, indhaha iyo wax meel walba kala baxaan, qofkana iska tuuraan, ayna sii gataan xubnahaas. Waxaas way jiraan, laakiin wadankaas waxaas inuu ka jiro ma ogi. Laakiin dad nool nool waaye, maaha dad ma dhihi, ma dhahoyo dad inta la gato oo xibna, no. Laakiin qofka oo nool intaa soo gadatid baa addoon camal u haysanaysaa, beri markaa ka xiisa dhacdin waa sii gadi kartaa camal. So kumanaan caruura oo dumar weliba ay u badan yihiin iyo caruuro yaryar ayaa wadankaasi la afduubtaa. Kumanaankaas caruurood ama sida dumar ee la afduubanayo, familiyadoodu marka social mediaha ayay group ku samaystaan oy leeyihiin: "Gabadhaydu waa tan, daasi jirta, waa weysanahay, hal ila raadiyo, wiilkaygu waa intaasuu jira, waa intaas." Gruubyadii bay marka ka dhexeleen, okay, gruubyadii ka dhexeleen. Waxaana la waayay dhaheen gabadhani ayadoo 12 jir ah, young. Marka dowladdii marka waxay samaysay in familigani waraaqadii guurkooda marka oo markii Dong la weydiiyey, wuxuu yiri way iga dhuntay, oo maadaama dee sanado badan way iga dhuntay. Dowladdii aba u cusboonaysay siba say u make sure gareeyaan gabadhan inay young tahay uu ninkani qabo. Okay, laamihii amniga marka culays baa lasii saaray, waxay isku file ayay fureen magaalada. Marka ninkani iyo maamadan oo xaaskiisa ay ku wada nool yihiin, waxaa la yidhahdaa baa layidhi magaalo la yidhaahdo Yunan iyay degan tahay baa layidhi. Gabadhani marka young oo hooyadan ah, dadkii marka laga waayay magaaladaasi bay ka mid ahayd. Macnaheedu taas halka waxaa nooga cadaanaysa gabadhan inay magaaladanba ay kasoo jeedo. Okay, magaalada marka duweynta wadankaas waa ogtahay horta caalamka dadka ugu badan number one waaye, sooma? So way adag tahay in la isgarta xataa malaha. Okay, waxayna gabadhii lasoo helay oo shacabku ay soo heleen ID-geeda waa gabar magaceeda la yiraahdo Shakhwang oo la afduubtay markay oo dhalatay taariikhdu markay ahayd 1977-kii, waxayna guursatay taariikhdu markay ahayd 1995-tii. Markay taariikhdu ahayd bay guursatay. Haddana 1997-dii ayaa la furay. Okay, ayaa la furay. Magaalada Yuunaan ayay kusoo laabatay. Hal sano kadib waa la afduubtay. Ninkii afduubtay naagtiisa ayuu hadiyad ahaan u siiyey, waxayna tiri ayaduna waa daaweysanaa, okay, anaa daaweysanaayo, kadibna ninaan ku daraa. Mayna daaweynin, nina kumay darine, way sii iibisay. Markay sii iibisay gabadhii Shakhwang, family kale haddana sii iibsaday, haddana nin kalaa afduubtay. Okay, nin kale ayaa haddana afduubtay. Ninkii ugu dambeeyay soo iibsaday baa la leeyahay waa odaygan Dong aabihii, waa Dong aabihii. Dong aabihii gabadhan wuxuu kusoo gatay kun sagaal boqol iyo saga, sorry, Dong aabihii wuxuu gabadhan oo young uu kusoo gatay $790 lacag u dhiganta oo lacagta wadankaas lacag u dhiganta ayuu kusoo gatay. Markuu kusoo gatayna waa kan gabadhiisa ku darsaday. Intan marka Shakhwang iyo sida lagu soo sameeyey oo dhan iyo siduu ay kusoo gashay gacanta Dong aabihii, laamaha amniga noo keenayaan. Okay, gabadhan marka afar mar ayaa la iibiyey, four times ayaa la kala iibsaday hooyadan. Waxyaabaha la yaab kaloon xalay ogaada waxaa tahay, runiya been ma hubin kari, laakiin in dowladda wadankaasi ay qabto qofku in uu qof soo gato uuna sii gadi karo, laakiin haddii uu qofkii uu soo gatay uu dhibaateeyo ama uu dilo ama se jirdil uu ku sameeyo ama nafta uu dhaafiyo, markaas wuxuu noqonayaa dambiile. Laakiin inuu soo gato qof, qofna uu sii kala gado, dad yacni la kala gadgato, qofku eedeysana kuma naqanayo. Dadka wadankaas ku nool daawa informationkiisan bal commentiga nagula wadaaga. Laamaha amniga, dadkii marka shacabkii waxay yidhaahdeen gabadhan aad sheegaysaan Shakhwang Ma ahan Young. Shakhwaangtu marka waa tan 1977 ka dhalanayso, 1995 kii la guursanay, 1997 ka la furayo, la gaday kadib naagtiinina ma ahanbo. Okay, labada sawir isku fiiriya idinka. Shakhwaangtu mar waa tan sawirkeedu black uu yahay. Sawirkan quruxda badan leh gabadha yar waa gabadha yar ee 12 jirka oo ay shacabku dhaheen waa hooyada Young. Hooyadana waa tan kale oo maamadan aad arkaysaan waaye. So saddexdan sawir, tan dhinacan ka jirto iyo tan dhinacan ka jirto, hooyadan waa tan middleka ku jirto. Tee u eg? Ani ahaan sawirka colorka ah gabadha yar ee 12 jirka lagu xaday baa u eg hooyada. Gabadha yar ee 12 jirka lagu xaday waxay kasoo jeedaa wadanka Liberia, weliba jeesh, sorry, jeeshka Liberia ayay kasoo jeedaa. So haddii ay caddaato gabadha yar ee 12 jirka ah haddii ay tahay hooyada saan loo galay, dowladdu iyo jeeshka Liberia in ay ka dhex tafataa dhici karto. Shacabka marka, shacabka wadanka sida ay u dhigeen marka waxay tahay in ay dowladdu qisadan ay u maldahayso, ee dadka indha cara uga shubayso, ee naaga naagtan ahayn ay u keenayaan si waxaan loo soo afjaro, ee qisadani ay usii daba dheeraanin oo jeeshka Liberia iyo wadanku aysan isugu dhicin. Waxbaa la kala ilaalinayaa. Tamaam. Madaxweynihii wadanka soo fariistay wuxuuna yiri keyskan in lasoo afjaro weeyaan. Qof muwaadina oo qisadaas dambe ka hadli karo ama share garayn karo, negative iyo positiveba maba ka hadli kartaan, mabahe maba ka hadli kartaan arool. Qofkii asoo ka hadlayo ama sawirkiisa share garaynayo ama video ku quseeyo qisadan share garaynayo la arko, sharciga hortiisa wuxuu yahay qof dambiile ah, waana la xukuminaya, jeelna wuu ku dambeyn doonaa, xabsi. Sawiradana ma faafin kartaan, idinka dhexdiina xataa ma ku sheekaysan kartaan. Qisadan waxaad ka soo qaadaysaan sidii wax aanan dhicin camal, yacni waxna maydaan arag, waxna maydaan maqal camal inaa u dhaqantaan baa la idinkaga baahan yahay. So odaygiina internetkiisii akoonkiisi u isticmaalaa, waxaa lagu yidhi xaaskaaga kama heli kartid arool, qofkii ku weydiina ma ka jawaabi kartid. Xataa shacabka waxaa looga digay inay comment hadday ku qoraan lasoo helayo oo lasoo dabagalayo, la xirayo, xabsiga la geyn doono. So waxaa dhici karta sawirada aan soo dhigay in laga qariyo videoga, laakiin cala kuli xaaltaan waa idiin soo gudbinaa. Saa u aragtaan? Anuu ra'yi aragti kama dhiibanaya, idinka saa u aragtaan qaybta commentiga igula soo wadaaga. Intaan ka kulmina videoga video lamid waxaa idinkaga tagay anuu walaashin Hodana. Fi amaanillah.